Waa run, aniga madaxweynaha walaalkiisaan ahay. Walaalnimada waxaa ii dheer saaxiibkay waayo, waa la taliyaa, waa u naseexeeyaa, aniga laftigey ii naseexeeyaa. Walaalkii iga weyn, saaxiibkeyna ee waayo, aad aan u jeclahay runtii. Wax kasta oo concern oo aan maqlo ee bulshada ka yimaado ama siyaasiyiinta ka yimaado, dalkana dan u ah, oon asiguna mashquulinaynin oo shaqadiisii iyo waxaa Soomaali u dooratay aan ka lugoynaynin, ee aan is idhaahdo odayaa tahay niyow, adaa access ulo madaxweynihii walaalkee gaarsiiya, waa gaarsiiyaa. Waxa qaladehna qof qalad laga yeelaa ma jirto. Walaalkee waa qalad loo qaadan maayo. Walaalkee waaye, muxuu ii sheegay, yani wax oo aan fiicneen laga dhegaysan maayo, waktina lagu dhumin maayo. Walaalnimadu iyo qaranka in loo shaqeeya labay kala tahay. Ninkaas Soomaaliya iskale, xooggiisa, maskaxdiisa, caqligiisa, waktigiisa Soomaaliya iskale.
Waxyaabaha ugu daran oo la isweydiiyey waxay tahay waayahan dambe madaxweynaha isagoo muraayadii waddanka ah, haddana in uu shirar badan iyo meelo badan iyo caalamkiina uu tegayo, haddana aada moodid inuu tintii sii daayay wax walba se. Marka arrintaasi talada maku darto, ma tiri wareedhe haye madaxweyne, see waxu jiraan?
Madaxweynuhu inuu tinta ku baxdona, yani muxuu ahay sheegay, shaqa uu haayo iyo mas-uuliyad saaran iyo wakti iyo target uu leeyahaana keentay inuu xaragoodo, timaha jarto, salaaxsado, quraxsado oo muxuu aha ii sheeg, yani madaxtooyada bilyaardi ku dheela waa awoodaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Cali Sheekh Maxamuud. Waa siyaasi, waa nin ganacsadaha, intaba waa isku yahay. Sidoo kale Cali Sheekh Maxamuud waa walaalka la dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa, maalmahan aad baa laisugu haystay arrimaha loo guurayo oo ah presidential systemka oo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen iyo labada xisbi. Bal marka hore waxaad nooga dhacdaa faa'iidada iyo khasaaraha aad is leedahay waa u leedahay ummadda Soomaaliyeed presidential systemka ama nidaamka madaxtooyada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabacd. Walaalkay Xasan, marka hore waa ku salaama, dhammaan madaxda iyo shaqaalaha TV-gana waa salaama, waana idinka mahadcelinaa shaqada arrimaha bulshada aad u wadaan. Intaas kadib aan kala qaadno, waxaad sheegtay laba xisbi iyo ku-xigeen madaxweyne, maxaa faa'iido ah ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed? Aan dul istaagno madaxweyne ku-xigeenka. Awalan, waxaad ogtahay dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo runtii aada u xanuun badan. Maalintii la suubinayay dastuurka kumeel gaarka ah ee hadda aan haysano, xaalada iyo waxaan ku jirnay arrimo ka duwan maanta meesha aan joogno. Xaaladaas oo ahayd mid aan la is aaminaynin, mid aan la isku kalsoonayn, mid Soomaalidu ay kala maqan tahay. In laisu keeno oo ay Soomaalidu wax wada yeelato, qaran aas aasato ayuu saldhig u ahaa dastuurkaas. In wax la wada yeeshana waa in wax la wada leeyahay oo lagu kalsoon yahay la suubsado. Dastuurka kumeel gaarka ee hadda noo jira wuxuu ku aas-aasmay in kalsoonida dadka lagu abuuro. Alxamdulilah, waxaan joognaa 10 sano ayuu dastuurka kumeel gaar yahay. Waxaa ceeb nagu ah dal Soomaali ah oo qaran ah oo madax bannaan oo taagan in uu dastuurkiisa qabyo ahaado 10 sano. Waxaan u baahnayn marka system ku dhiirada ama dawlad ku dhiirata in laga guuro kumeel gaarnimadu. Soomaalida dhammaan, qof kastoo Soomaaliya wuxuu aad u jecel yahay soona dhaweynaa in dastuurka laga saaro kumeel gaarnimadu. Waxaa marka ku dhex jirta laba qodob oo hadda aad moodo in bulshadu isla dhex marayso, oo ah madaxweyne ku-xigeen. Ilaan kumeel gaarkeena wuxuu ahaa wasaare iyo madaxweyne. Maadaama loo guuraayo madaxweyne ku-xigeen, cabsi ayay dadka muujiyeen. Taas anoon u gudbin labada xisbi iyo faa'iidadeeda iyo arrimaheeda, waxaan rabaa inaan dul istaagno ku-xigeenka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen. Xasan walaalkay, ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegaa, aniguna aragtidaydu ay tahay, madaxweyne ku-xigeenku waa ka faa'iido badan yahay wax walba. Maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenka imaanayo asiga iyo madaxweynuhu Waxaa dooranaya shacabka. Waxaan u soconnaa inay shacabku wax doortaan. Waxa loo guuraana waa in lagu soo celiya ummadda Soomaaliyeed xukunkii iyo taladii iyo ayagu codkoodii inay ku doortaan liidarka ayagu xakumaaya ama mas-uuliyad uga ah, muxuu ahaa isha qarankii Soomaaliyeed. Marka madaxweyne ku-xigeenka ma aha mid uu madaxweynaha magacaabayo, ma aha mid muxuu ahaa ii sheeg yani ku timan taladiisu in madaxweyne keliya ah una diri karo, magacaabi karo, ee waa mid bulshada ay soo dooranayso oo madaxweynaha iyo asiga lawada dooranayo. Marka waa saas ayuu ugu faa'iido badan yahay, ama uusan cabsi ulahayn, ama concernka la qabo oo looga cabsanayo in madaxweyne ku-xigeen uu problem yahay aysan meesha ugu baxaysaa. Marka anigu aragtidayda dadku waxaan leeyahay ha ku kalsoonaadeen, muxuu ahaay, systemka cusub oo loo guuraa. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa ka fiican yahay wax walba, waana ka awood badan yahay wax walba. Maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeen bulshada ay dooratay, ayaga ay leeyihiin, codkooda ay kula yimaadeen waayo madaxweyne ku-xigeenku. Ma ahan madaxweyne ku-xigeenka la magacaabaayo ama madaxweynaha uu select garaynaayo ama maalintuu rabo uu diri karo, maalintuu rabana uu keeni karo, ma ahan. Waa madaxweyne bulshadu ay dooranayso madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynahaba. Saas ayuu faa'iido badan u leeyahay, ugana duwan yahay ku-meel gaarnimadii in laga baxo Faa'iidada ay leedahay.
Waayo intaada intaadan labada xisbi. Labada xisbi intaada u gudbin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka intiisa badan waxay kaloo walwal ka qabaan madaxweyne ku-xigeenka laftirkiisa. Baarlamaanku hadda haddii uu ansixiyo, ilaan awooddii asagay hor taallaaye, in 2024-kaba madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo ay u badan tahay. Walwalka noocaasna maxaad ka leedahay?
Xasan, wax walwal la yidhaha ma jiraan, mana jiri doono. Maxaa yeelay madaxda hadda joogtaa waxay ku dhiiratay oo muddo badan la sugaayay in laga guuro meesha hadda la joogo ee ku-meel gaarka ah. Waxaad ogtahay ku-meel gaarnimadu oo dastuurkeenna ah xanuun badan ay leedahay. Maxaa yeelay haddii dastuurkaada qabyo yahay, amnigaada waa qabyo, horumarka dalku waa qabyo, in la maalgashadaa waa qabyo. Maxaa yeelay shuruucdaa wax walba adduunyada ku dhaqantaa, sharci kastana oo dalkaas uu leeyahay ayaa lagu dabaqaa macaamil kastoo lala galaayo. Marka taas ayaa keenaysa horta in loo guuro, muxuu ahaa, systemkaas faa'iidadaas uu leeyahay. Waxaa soo haray cabsida maxay tahay? Dee cabsidu waxay tahay, Soomaalidu ma og tahay waxa hadday ku cusub yihiin oo aysan aqoonin oo barnaamij cusub ay yihiin, waxay isleeyihiin amayse dhacdaa awood darro, maadaama shalay qabaa'iladu iyo Soomaalidu ay qabiil iyo kalsooni darro iyo problem iyo deegaano iyo u kala qobqobneed, maantana ay wada dhisanayso waxay iyada leedahay oo codkeeda ay tuulo kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kasta oo Soomaaliya kamid ah uu soo dooranayo madaxweyne ku-xigeenka. Waa ka faa'iido badan tahay marka in muxuu ahaa shalay ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu soo magacaabo, haddana golaha baarlamaanku muxuu u geeyo, golaha baarlamaanka cod siiyaan, kadibna madaxweynuhu ausan ka qaadi karin, laakiin cabasho keliya uu kasoo gudbo karo. Laakiin maanta madaxweyne ku-xigeenka imaanayo dadkaa dooranaa, dadkaana diidaaya hadduu anfici waayo. Marka taasuu ugu faa'iido badan yahay. Wax walwal ana ma jiraan aragtidayda, mana imaan karto. Maxaa yeele qof adiga soo dooratay oo codkaada ku keentay, birita hadduu ku anfici waayana codkaadaad ku saaray. Waa xukun hoos u degay oo madaxtooye ka degay oo gobol ka degay oo degmo ka degay oo tuulo tegay waaye. Marka waa guul waaye la gaaray, kuna dhiirideen systemka hadda jira dowladda.
Waayahay, waxa kaloo la isku haysta waxaa weeyaan arrinta noocan oo kale ah, arrin masiiri ah maadaama la yidhi oo runtii waddankan waa saad sheegtee dagaale waxaas ka dhaceen, bal haddii baarlamaanka in la horgeeyo ay tahay iyo haddii ay tahay in maaragtaye bulshada qaybaheeda kala duwan ay kaga muhiimsan tahay ansixinta iyo guuritaanka madaxweyne ku-xigeenka, in bulshada qaybaheeda kala duwan inta la isugu yeero loo tago, kadibna la yidhaahdo war systemkan ma dooranaysaan, oo ayaga la siiyo awoodda.
Xasan, waa labo. Mid waa doorasho shacbi oo bulshadu ay doorashadu ayadoo leedahay sanduuq iyo cod ah. Midna waa hadda meesha aan joogno, dowladda hadda jirta ama systemka hadda jira waa baarlamaani. Baarlamaanka waa inuu bulshada wakiil ugu noqdaa. Hadda systemkaas ma qaadanaynaa oo ma ka guuraynaa kumeelgaarnimadii, ma u guuraynaa arrinkan hadda cusub oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo xisbiyo? Waxaa go'aaminayo Oo hadda iskale baarlamaanka. Kadib ayay bulshada codkeeda imaanaysaa, laakiin hadda waxay bulshada u baahan tahay in baarlamaanka u go'aamiyo masiirkaas inay systemkaas loo guuro. Hadda baarlamaankay joogtaa, birito marka ay bulshadu tagtana coday tegaysaa. Marka bulshadu inay ku kalsoonaato codkeeda, sugaan, muxuu ahaa ii sheega, yani maalinta ay codkooda iyo ku dooranayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, hal maalin laisla dooran doono, hal maalin sanduuqla meel loo wada dhigi doono, uusan madaxweynuhuna magacaabayn, muxuu ahaa baarlamaan uusan soo magacaabayn, ay cod bulsho noqonaysa inay ku kalsoonaanadii sugaan. Baarlamaankuna waxaa laga rabaa maanta ayagaa wakiil naga ah shacabka, ayagaa wakiil u ah, ayagaa masiirkii gacantooda oo ku jiraa. Bulshada inay u hagaan ama ay u go'aamiyaan birito inay u guurto codkooda inay qaataan oo ayagu systemka gacantooda ku wareego oo ay ka wareegto, muxuu ahaa ii sheeg, yani muxuu ahaa doorashada ah baarlamaanka dhowrka boqol uu yahay in madaxweynuhu doortaan, madaxweyne system kasta ama dastuur kasta ayaga ay doortaan inay ka guurno oo aan u guurno shacabka.
Waa fahmay. Shalay ra-iisul wasaaraha markii la sameynayo waxaa loo sameeyey in Soomaalidu ay iskhilaaftay, intay isu timid heshiis guud aysan wada gaarin, oo weli Puntlandna maqan tahay, Somalilandna weli aan la helin. Marka arrintaasna aan weli laga heshiinin baa la yidhi. Marka amay u baahan tahay heshiis bulsho in maanta ra-iisul wasaaraha laga guuro?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirto, waana muhiim inaan aniguna aragtidayda ka dhiibto. Shalay ra-iisul wasaaraha marka la suubinayay, Soomaalidu wax u suubsan, aan dhehe dastuurka la suubinayay, Soomaalida wax system oo u suubsan ma jirin. Aas aas qaran iyo udub dhigid iyo tiir surid ayay aheeday dastuurka kumeelgaarka ee maanta noo jiro. Sababtaas ayaa keentay ra-iisul wasaaraha iyo dastuurkan kumeelgaarka ah saasuu ku suubsamay. Maxaa yeelay waad ogtahay dastuurka awoodda ra-iisul wasaaraha, awoodda madaxweynaha, awoodda baarlamaaniga, awoodda bulshada, intaba waa ku kala caddahay, waa kumeelgaar. Taas ayaa waxay aheeday lagu saleeyey inaan isku kalsoonaano oo aan wax wada yeelano, oo adigu aadan iiga awood badanin haddaad reer hebel tahay, haddaad gobol tahay, haddaad muxuu ii sheeg yani deegaan tahay, aadan iiga awood badnaanin ee aniga adiga aan wada leenahay. Kalsooni abuurid ayay aheeday dastuurka kumeelgaarka maalintii la aasaasay. Wasaarahana taasuu ka yimid. Waad og tahay madaxweynuhu wuxuu salagtigareeyaa ra-iisul wasaaraha. Wasaaraha markuu salagtigareeyo wuxuu u geeyo oo ka codsadaa ninkan inuu la shaqeeyo, ay u ogolaadaan baarlamaanka. Baarlamaankan wuxuu u ogolaadaa madaxweynaha inuu wasaaraha la shaqeeyo. Hadday isqabtaan, madaxweynuhu cabashuu u gudbiyaa baarlamaanka. Baarlamaanka go-aanka ka gaara inay wada shaqeeyna, sii wada joogaan, kalsoonida wada haystaan iyo inay kala noqdaan baarlamaanka iska. Maadaama aan baarlamaani nahay oo system baarlamaani aan hadda haysano, waa run, yani tala bulsho iyo tala muxuu ahaa deegaan, iyo haddii cid maamul goboleeda maqan tahay iyo haddii ay muxuu ahaa ii joogto, haddana shaqadaas waa socotaa. Madaxda qaranka ee hadda jirtaane deegaan kasta iyo maamul kasta iyo cid kastoo maamulada wakiilka ama bulshada kamid ahna mid miday ula fadhiisataa. Muddana waa soo waday, haddana waa wadaa. Insha Allah waxaana rajaynaa inay ku dhamaatay baarlamaanka wada shawrka iyo wada qalqaalinta iyo arrinta hoose oo ah muxuu ahaay runtii in la ogolaado arrintan waa socotaa, shukaansigeeda, qalqaaladeeda, isku qancinteeda, isla ogolaashaheeda waa socotaa. Laakiin waxaad ogaataa, Xasan, mar kastaba cid kasta ee Soomaaliya maanta waxaa wakiilka oo taladooda ku aruursan tahay baarlamaankaas ayay taladooda ku aruursan tahay.
Waayahay.
Cid maqanna ma jirta haddii baarlamaanku muxuu ahaa ii sheegay yani wada joogo. Baarlamaanka kalama tegin, gobol gobol uma kala maqna, waa wada joogaa. Soomaaliya ku dhan go-aankii Soomaaliya iyo masiirkii Soomaaliya baarlamaanka gacantiisa taallaa. Marka cid maqan maba jirtaba, aniga mana aaminsana cid maqan, laakiin talada hala badiyo, bulshada hala gaarsiiyo, deegaanada qaar hala gaarsiiyo, waa jirtaa, waana socotaa, waana la gaarsiiye, haddana waa socotaa.
Waayahay. Arrinta labada xisbi marka waad og tahay waddankan laba xisbi waxaa la leeyahay kuma filna, xisbiyada in la badiyo, dadkuna ay iska dhex arkaan, sidaas baa la leeyahay. Marka labada xisbi waxaa loo dooran karaa ama faa'iidada ay u noqon karta maxay tahay?
Xasan, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Aragtidayda qofeed markaan muxuu ahaa isheeg ka jawaabo, Labada xisbi waxay ka faa'iido badan tahay 10 xisbi, waxay ka faa'iido badan tahay lix xisbi, waxay ka faa'iido badan tahay sideed xisbi, sababtoo ah annaga waxaan adduunyada ugu duwannahay, Soomaali haddaan nahay, waxaan aad u dabaqnaa qabiilka ama beelaysiga ama gobolaysiga. Waa arrin xanuun badan. Waa ugu duwannahay ummadda islaamka oo tacaarufka oo kale iskugu barato ama iskugu aqoonsato. Waa ugu duwannahay dadka diimaha leh ee islaamka inta waddankay doonaan ha ahaadaano. Waa ugu duwannahay yani dabaqidda qabiilku. Annagu si xasaasiyadahu qabiilka noo leeyahay, maadaama qabiilkeenu uu aad u xanuun badan yahay inaan isticmaalno, waxa waaye inaan ka guurno qabiilkii waxay faa'iido u tahay labada xisbi, sababtoo ah Soomaaliya waxaa lagu sheegaa shan beelood. Markaan 10 xisbi ka dhigno, 10 xisbi oo beelaysan oo reer hebel iyo reer gobol iyo reer degmo ah soo noo imaanayso. Laakiin markaan laba xisbi nimaad, Soomaalida ay laba xisbi iskugu aruurto, qabiil ma ahan, collection waaye. Xisbi kastana wuxuu ku qasban yahay inuu deegaan kasta iyo beel kasta iyo degmo kasta ay ka dhex muuqato, maxaa yeele xisbinimadiisa shuruudaheeda waxaa kamid a inuu deegaan kasta ku jiro, nin kasta oo Soomaaliya xisbigaas laga helo, kana laga helo. Marka labada xisbi waxay meesha ka saaraysaa markaas isqabiilaysigii iyo inay noqdo, muxuu ahay, qabiilkii la dabaqo oo xisbi beela oo noo yimaado. Waana ceeb hadda kadib inaan, muxuu ahay, qabiilka xanuunkiisa aan aragnay, dhibkuu noo geysto aan aragnay, sida aan kasoo marnay 30kii sano aan aragnay, maanta inaan hamuun u qabno inaan haddana xisbi qabiila la nimaado wax micno noo suubinaya ma laha. Siyaasiyiintu marka waxaan isleeyahay aragtidayda inay ku aruuraan laba xisbi oo Soomaali ka kooban tahay, xisbigaana Soomaali ka kooban tahay, kana Soomaali ka kooban tahay, laakiin mabda iyo aragti iyo dalka sida loo hagaa ku kala duwan. Maxaa yeelay xisbi kasta aragti siyaasadeed uu bulshada ka gado oo ku dabaqo inuu dalkan ku hagaayo ayaa waxay ka sugaysaa bulshadii. Bulshadina waxay ku dooranaysaa aragtida uu soo bandhigo, ku loobin karo, uu yidhaahdo aniga berito xisbi hebel anigoo ah dalkan Soomaaliya la yidhaahdo saanaan u hagaa. Xisbiga markuu yidhaahdo, bulshadina kaasay dooranay, ayadoon qabiil ahayn, ayadoon deegaan ahayn, ayadoon tuulo ahayn, ayadoon degmo ahayn, ayadoon reer iyo hebel iyo reer fulaan ahayn. Marka labada xisbi waxay aruurisay tafaraaruqii qabiileed, deegaameed iyo aragtidii, muxuu aha, isha beelaysneed. Waxay iskugu keentay laba xisbi oo Soomaali ka kooban tahay, oon la dhehaynin beel fulaan waaye iyo 4.5 waaye iyo saddex waaye iyo laba waaye, midna aan la dhehaynin, reer hebelaa u badan aan la dhehaynin, Soomaali ay ku dhan tahay. Marka waa ka faa'iido badan yahay, muxuu ahay, 10-ka xisbi iyo sideedda xisbi iyo lix xisbi, labada xisbi.
Waayahay, adigu waxaad ka soo jeedaa qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalkii baa tahay. Walwalka la qabana waxa weeyaan in awooddii ay hal meel isugu ururto, madaxtooyadii ay isugu ururto oo meeshii maaragtay wixii la raba laga sameeyo. Walwalka noocaasa ee bulshadu ma idiin soo gudbisaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Systemka Soomaaliya ka jira boqortooye ma ahan, amiire iyo reer hebel iyo fulaanna ma ahan. Waa system doorasho ku yimid, dabayl ah oo 4 sano kadib lisbedelaayo, qore isu dhiiba. Ma lahan family, ma lahan reer hebel, ma lahan, muxuu reer Sheekh Maxamuud saad adigu hadda aniga iga dhigayso. Waa system socdoo guuraayo. Annaga haddii boqortooye ahaa laheeday oo la dhihi lahaa Boqor Xasan, yani amiirkii oo dhaxal sugo ahaana Cali Sheekh yahay, warkaas waa imaan lahaa ama su-aashaas waa imaan lahaa. Marka walwalkaas aniga markaan hadlaayana waxaan u hadlaa oday Soomaaliyeed, oday muddo badan dalkan jooga, inta dhibka ka jiray 40-ka sano oo borbaleenka lagu jiro joogay, waayo arag u ah, da'na ah oo yaqaana waxa ay u baahan tahay bulshada, arkane waxa saxda ah, ogna xogta jirta ee ama dawladda ka jirta ama shacabka ka jirta, labadii xogoodna haayo. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa, muxuu ahay, madaxweyne qaran. Aniga laakiin waxaan ahay nin bulshada dhex joogo, deegaanka dhex joogo, baahiyaha jiro iyo waxa dadku ay jecel yihiin og. Marka inta aan sheegaayo bulshada inteeda badan waxay jeceshahay aan ka dhagaystay waayo. Xogtii dawladda markaan ku daray iyo meesha u socotana waa mid aan kuu sheegay. Wax walwala oo na soo gaaro oo la leeyahay, maxaa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxtooyada awood iskugu soo aruurayso ma jirto. Mar haddaan ku dhahay wuxuu doorasho waayo, shacabkaa waxa loo wadaa inay codkooda ku bixiyaan, sabab loo walwalo ama reer Sheekh Maxamuuda tahaye walwalkaana qabna aniga liigu yidhaahda meesha ma soo gelayso. Maxaa yeelay haddaan marna ku idhi systemkeena boqortooyo maaha oo doorasho waayo, baarlamaani waayo, marna aan ku dhahay, muxuu ii sheegay, yani bulshada waxa loo wadaahoo ayadaaba loo daneeyo haa shaqadii systemkaan hadda jir waa ku dhiiraday oo wax soo jiro ku dhiiraday inuu loo baahnayo ku dhiiraday.
Waayahay.
Wax walwal oo hadda ii yimid ama aniga soo gaaro cabsi ma jirto.
Waayahay, Cali Shiikow,
Waxaan isleeyahay
Cali Shiikow, waxaan rabaa inaan
baahnaayo saxda ahaa waayo, maxaa yeele aniga inaan maanta codkayga wax ku doorto, madaxweyne ku doorto, madaxweyne ku-xigeenka ku doorto, xildhibaanka imatalaya ku doorto, deegaankayga aan anoo community wax doorto iyo anoo reer hebel in muxuu aan qof soo magacaabano, waxaa ii fiican anagoo muxuu aha ii sheegaan codkayga wax ku doorto, caruurtayda iyo ehelkayga iyo deegaankayga iyo Soomaaliya o dhan taasaa.
Waayahay, Cali Shiikow, adigoo aada u mahadsan, marka laga hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Sheekh, ninka ugu dhowaayaa la yidhaahdaa. Muddadan tii hore waa la ogaa, midaan hadeertaan oo saldanada uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weli khaladaad aad istiri waa armaad kala talisaa ma aragtay oo aad istiri inta ugu tagto aad istirahda war waddanku xoogaa khaladaadkan in wax inaad ka toosiso ma damacday? Mase kuu muuqdaan khaladaad loo baahan yahay in la soxo?
Xasan, waa mahadsan tahay. Sideedaba qofka marka uu banaanka ka joogo systemka ama uusan ka warqabin sheekada suuqa jirto ama social mediaha jirto iyo midda dhabta ah, waxaa ku aqoon badan ninka xogta hayo saxda ah. Waa run, aniga madaxweynaha walaalkiisaan ahay, walaalnimada waxaa ii dheer saaxiibkay waayo, waa la taliyaa, waa u naseexeeyaa, aniga laftigeygu ii naseexeeyaa, walaalkii iga weyn, saaxiibkeyna ee waayo, aad aan u jeclahay. Runtii wax kasta oo concern oo aan maqlo ee bulshada ka yimaado ama siyaasiyiinta ka yimaado, dalkana dan u ah, oon asiguna mashquulinaynin oo shaqadiisii iyo waxaa Soomaali u dooratay aan ka lugoynaynin, ee aan is idhaahdo odayaa tahay niyow adaa access ulo madaxweynihii walaalkee gaarsiiya, waa gaarsiiyaa. Xaashaa lillah, wixii sax ah oo waa isla qaadanana waa aqbaliyaa, waxa qaladena qof qalad laga yeelaa ma jirto. Walaalkee waa qalad loo qaadan maayo, walaalkee waaye muxuu ii sheegay yani wax oo aan fiicneen laga dhegaysan maayo, waktina lagu dhumin maayo. Walaalnimadu iyo qaranka in loo shaqeeya labay kala tahay. Ninkaas Soomaaliya iskale, xooggiisa, maskaxdiisa, caqligiisa, waktigiisa Soomaaliya iskale oo dooratay, muxuu ii sheega una shaqeeyaa, waktina uu geliyay, waana ugu mahadcelinaa dadaalka dheer uu muujiyey iyo meesha uu naga dhaqaajiyey, meesha uu noo wado.
Waayahay.
Muxuu ahaa aadaan ugu faraxsanahay aniga wax kasta oo tala ohon garto adigaan Xasan ii dirto i tiraahda Xasan Caliyow, waxaanaan arko concern oon laamigan kusoo arkay ama bulshada kusoo arkay, madaxweynihii ma gaarsiin karta? Hadday sax tahay waa qaada, waa geyna. Waxaan le madaxweyne kanaan soo arkay, ka waran?
Waayahay, Cali Caliow.
Inuusan ka warqabin oon ugu horeeyana waa laga yaaba.
Caliow. Caliow, inta badan dadka waa wareysanaa, waana soo wacaan, talooyin badanay noo sheegaan. Waxyaabaha ugu daran oo la isweydiiyey waxay tahay waayahan dambe madaxweynaha isagoo muraayadii waddanka ah, haddana in uu shirar badan iyo meelo badan iyo caalamkiina uu tegayo, haddana aad moodid inuu tintii sii daayay wax walba se. Marka arrintaasi talada maku darto, ma tiri wareedhe haye madaxweyne, see waxu jiraan?
Xasan, marka aad higsi ku jirto ama aad target leedahay ama aad rabto waxa aad adigu aaminsan tahay oo dalkana dan waa inaad fuliso, jirkaada iyo tintaada iyo muxuu aha ii sheega yani iyo qalbigaada iyo waxa dhanna waa dalka iyo dadka iskale. Madaxweynuhu inuu tinta ku baxdona yani muxuu aha ii sheega shaqa uu haayo iyo mas-uuliyad saaran iyo wakti iyo target uu leeyahaana keentay inuu xaragoodo, timaha jarto, salaaxsado, quraxsado oo muxuu aha ii sheega yani madaxtooyada bilyaardi ku dheela waa awooda, laakiin daruufaha dalkan uu ku sugan yahay iyo baahida dalka uu u baahan yahay iyo asiga mas-uuliyadda saarana uu diidayso inuu jirkiisa ku mashquulo, dadweynuhuna ay ku mashquulaan jirkiisa, tintiisa muxuu badan iyo tintiisa magaciisa iyo gacanaha shakaalan iyo muxuu aha isha in lagu mashquulo waxba soo kordhinayso. Waxa uu ku mashquulsan madaxweynaha waa danta dalka iyo dadka inuu u shaqeeyo. Saacadaha uu jooga iyo waktiga uu joogana dadka iskale inuu waktiga ayaga siiyaa intuu tinta jar lahay, taasaa ugu degdeg badan oo ugu muhiimsan. Marka waana la talinaa waxa wanaagsan inay tintaas baxday tahayna ujeedo leedahayna waa ognahay, ee inay saxraga ahayna waa ognahay, shaqo ay tahay.
Waayaha, ugu dambayntii baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal buuq baa maalmahan ka dhex jira, xildhibaanadiina waa runtii attentionkooda waa uu taagan yahay. Ma u malaynaysaa in si daacad ah inta wax loo qabto oo la yidhaahdo waxaan hal la ansixiyo, inta la yidhaahdo in baarlamaanka uu ansixinayo, ma kula tahay?
Xasan, horta waxa maqan ama tala nin kala jirto jawaabteeda aniga melihi, maxaa yeele baarlamaanku waa baarlamaankaan dooranay, aniga laftigeyga wakiiladayda iyo wakiilkayga ah, go-aankana ayagu ay leeyihiin. Waxay kula quman taho ayagu waxaan aniga sheegaayo iyo waxa nin kale sheegaayo, waxa adiga sheegaysa wax ka duwan oo dalkan udana hadday og yihiin, ayagaa mas-uul nooga amaanta talada ag taallaa. Laakiin aniga aragtidaydaan kuu sheegay, waxaan hadda jiro oo laba xisbi iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ku-meelgaarnima dastuurka in laga saara danteenna ah ku jirto, dalkana danay u tahay. Su-aal yar, anigu nin ganacsadaa nahay. Ganacsatadu waxaad og tahay waxay shaqaysaa maalgashi iyo commission iyo inay wax inta maalgelisa faa'iido ka raadiso. Ganacsatada caalamka dalka markay maalgashanayso waxay na weydiinayaan ugu horreyso kuleeyahin: "War dalka waa maalgashanayan, waana rabnaa, Soomaaliya bakre waaye, laakiin shuruucdiina oo muxuu aha ii sheeg yani ama dastuurkiina qabyo waaye. See marka anaga hantida aan gelinayo dalkii haddiiba shuruucdiisa qabyo tahay walwal ay gelinaysaa?" Marka tusaalaha marka in laga baxo walwalkaas waa waxa ugu wanaagsan. Marka waa aaminsanahay walaalaha baarlamaanka nooga wakiilka ah, waa aaminsanahay waana malaynaa inay ansixinayiin. Intaan fahmayno iyo inta aniga aan sheegaya ka badan ay fahamsan yihiin, naga horeeyaan, u idman yihiin masiirkii ummadda Soomaaliyeed go-aanka gacantooda ku jiro, ayadoon muxuu aha ii sheega yani wax problem uusan haysanin. Buuq hadduu jirona aragti kala duwanaanshaha baarlamaan waa uu dhisan yahay sidiisaba, in la buuqaa, in talada kala duwan baarlamaanaba u dhisan. Sababta baarlamaan loo suubiyaa waxay tahay inay kala duwanaadaan oo aysan isku aragtiba noqon karin mararka qaar. Marka waa walaalka marka ka aragti duwan walaalka kale inuu ku qanciyo, ay hal meel isula jeestaan, ayagaa laga rabaa aragti ay uleeyihiin. Waa su-aashaasna jawaabteeda ayaga iga jirtaa aniga, laakiin waxaan kula talin lahaa inay baasmareeyaan arrintaas wanaagsan oon sheegaayo quruxda badan si aan u helno.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cali Sheekh Maxamuud, oo isagu ganacsade ah, islamarkaana siyaasaddana aada ugu dhuntoloola, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis, saaxiibkiis ahna ayaa maantay aanu ka wareysanay arrimaha siyaasadda waddanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Ayuub Mahad Amore, waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, kaameramanada telefishinka SMS. Tani kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cali Sheekh, aad baan kugu mahad celinayaa.
Si lamida kulligiinba dhalinyarada na caawisiya adigaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.